Maxaa dhibaato jirta oo liigu soo wacay?
Waa lagu dhegan yahay.
Anaa jirto.
Balbaar kaamirad furo.
Iisoo dacwoto maalin dhawoto.
Haye.
Gabadhi waa ta halkaan ay fadhidaa maanta. Maalin hore aad soo dacwootay.
Oo markaan ka dacwoonaba ma imaanin hadda maxaa dhacay?
Hadda ayadaa dacwo ahba, anaa dacwahay tiri.
Haye.
Maxkamadda marka ma fiirinaysa maalinta ma imaanin. Hadda iyada dacwo ah waxay tiri iyada maalinta u wacna waa diid soo maaha. Maanta adaan ku wacna waa naga aqbasho. Marka waa kala garbaxiisa, waa kala garbaxiisa idinka Ilaahay.
Su-aalihii lagu weydiiyey leh ka jawaab leh Fartuun adag.
Daahira waxaa codsanaya wax yar telefoonkan Samsung waa aan kaga jiro ciwaan kalaa kasoo gala iPhone ayaan fahmayaa, marka xoogaa yar intaas codsana.
Haye, soco, haye, ka soo gal.
Isku magacaan iigu qoran Najma Xasan Najma.
Haye.
Shaashada hala qaraaco, shaashadan half million aana gaarin xataa. Live-kana share gareeye maanta futubulbaarka dabka saaran.
Fartun balbalka nin fartun balbalka ka qurxiyey waayaa.
Maasha
Walaahi fartun balbalka qurxiyey waaya.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Adeer, intaa kiiska bilaabin, tikiga ma heshay?
Soo dhow. Sidii aan fiirshay tikii.
Hay.
Ismaaciil Dheeman oo wareer nagu furaa ka baqa.
Waa hela, waa hela, waa hela, waa hela, maasha Allah, $100 waa hela.
Okay, adeer macaan, haddee aniga ducaan u baahnaa oo kal ilaaba oo awlaad raadisa oo muddo 10 sano ah. Markaas dadka hoos joogo iyo dadka kor joogo iyo adiga waxaan ka codsan lahaa inaa ii duceysiin insha Allah.
Haye. Bismillahi raxmaan raxiim, aan ku tufno. Haye. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ha lagu tufo gabadha, adeerna waa wahay, caaway noo timid. Aamus, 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 hooyo, aamus, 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 aab, aamus, aamus, aamus. Pa! Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Korkaaga Allah ka dhawaajiyo. Marka ugu horeyso tii bilowda Allah kaa dhigo. Candhuuftufid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idinka Ilaahay, Ilaahu Rabbiyow sadaqaday la baxday, Ilaahu Rabbiyow waalidnimada, Ilaahu Rabbiyow mataqaanaa odaynimada, Ilaahu Rabbiyow saahidnimada, intaba intaad iga aqbasho gabadhaas, Ilaahu Rabbiyow owlaad baariya si, Ilaahu afandhooda caafimaad qabta iyadoo ay tusi idinka Ilaahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. أولادك kugu duceeyey baari ah, أولاد baari oo saalixa Ilaahay ha ku siiyo idinka Ilaahay. Waxaa weeye laga bilaabado idinka Ilaahay jarwalaqdu ha dhacdo, wiigaanba ha dhacdo, wiigaanba ha dhacdo jarwalaqdu.
Aamiin. Dhammaantiin inta hoos joogtay, inta kor joogtay, adigaba aada umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Waalidiinteenana ku daryaa, Ilaahay ha caafiyo ayagana.
Ilaahay ku caafiyo.
Yaa Badanaa wiigan jalaq walaq ha dhacda, aamiin, maxaa waay?
Wiigaan hadday dhacdo ha uural rabaa.
Hay, asalaamu calaykum.
Wiigaani baasha dhacaysa jalqulaq markaad maqasho ka masayri adin.
Baashii faatixada hadii la isku wada ilmo imaahaya bee maaha wallah. Aawi en soo qabta Manaal.
Hayaaday haya, caawa hawsha ma galnaa? Diyaar ma tahay? Ma diyaarsan tahay hawsha caawa ma galnaa? Xaalkaaga boosta ma yahay? Gudoomiye, life aan ku jiraa ee arrinta gabadha Cali Wehli waa xaliyey, lacagaan siiyey, lacag fiicanaan siiyey. Waxaa laydinka rabaa ninka gabadha cunug ku inkiraha la soo qabto.
Uu mahadsan yahay qofkii soo qabtay, moderatorkii soo qabtay, thank you.
Xalayow ahay qofka ii keena caanka Jawhar badda geliyow ahaa. Qofka xala caanka Jawhar ii keenayow ahay.
Awar ibalaari.
Hadda ku ballaarna caanka Jawhar midaa jareer intii keenay reer Afgooya oo dhahay hala ii gado.
Labadeena kor korna gee nasin.
Xalay mid inta weyna jareer hala ii keenay wixii jareer Jawhar ji soo siina markii uu qaybiyey. Bal ani maxaa ula xiriirnaa waalna? Ani waa shiila waaye.
Call group ku soo ciyaa call group.
Maya, wuxuu u qaybiyey mid kastoo hoosta kala hadla odagaa lacaguu bixiyaa la hadla. Markaa saf isoo galay. Aabadaayirow, adaan kuu socdi, amuurteena waa adag tahay. War adiga shiidlow ma waalatay? Shiidlow shanta weli mow garmagalaay anuu garmagalaay. War aniga maxaad badda kashita igeli caanka Jawhar wankaar kugu dhacay. Mar dambe nambarkii walan kusi balookaa saaray.
Xaalku adag yahay.
Mabuutu siikaseko balbalaarka kaamirad ku.
Balbalka fura kaamirada. Ma adkaata baashan caawa.
Balbalaarka wallahi balbalaarka ujeedaa ama qurux badan ilaada balbalaarka soo maarka balbalaarka sankaa bisa problem ku hay maana qurux lee waa sida kale snella midda kale.
Waa catood, waa catood.
Midda kale abtidka ka xirnaa layidhi wax ma cunto sanka teesta in lagaa dhifta u baahanta bas balbalaarka. Haye, bilaabo, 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 hadalkaaga bilaabo, dacwaddaad bilaabo.
Animaa bilowday mise iyada?
Adaa bilaaban soo dacwo. Haye, bilaabo.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta hadal badan haan ma buuxsho, Daahir. Ani waa la idulmiyey. Xal walba waa isku dayay inaa hoos u xaliyo. Muhiimadda igu daran, igu daran, igu daran hooyaday iyo aabahay oo ciidda ka hooseeya loo gafay oo zaaniyin lagu tilmaamay oo anaa dhilo laygu tilmaamay, zaaniyad laygu tilmaamay. Qaladaadkaasa ugu weynaa aniga iga xanaajiyey. Hooyaday aabbahay xalaalay igu dhaleen, waa ka dhintaa waana u dhimana. Na qof sanku neefla hooyaday u gefi karo ayadoo marxuumada zaaniyad ku tilmaami karo aniga ama wecel i dhihi karo ma jiro. Absolutely no way, ma qaadanayo. Anigana dhilo layma dhihi karo. Diinaan leenahay, muslinaan nahay. Ma ereyga dhilo waa zaaniyad, waa in la ii marsiiyaa sida cadaalad iyo sinaan iyo diinta Islaamka. Dhilo Cadeemahaygana waa haystaa.
Yaa ku yiri? Yaa ku yiri?
Ma badan waa la iga sheegay waxaasoo kale dhan dantayda maaha. Gabadhaas hooyadii iyo aabahii zaaniyin ku tilmaamtay oo dhulka ku jiro.
Hadal sheegaya baa gabadha ku caysay.
Balbalaarka afkeeda qolkayga intay igu timid waxaa iri hooyadii aabahii raaligare laba mid ii soo galaa ku iri. Qolkayga intay igu timid ay igu tirnaa dhilaya qaxbadoo jiista ee tiri geedkaa gaadhi miro ka guro. Wax aan raali garaynayna maleh. Aabahii hooyadii inay caydina way qiratay. Haniyeeta markhaati ka ah. Maxaa la binlo markhaati wuxuu ka dhigtaa nin dheer iyo nin dhintay. Ma i qabataa mise ma i qabato? Aniga intaasaa u baahanahay. Iga garbaxdo hooyaday aabahay, hala raaligareeyo, cafis hala ii weydiisto. Anaa nool eese ahayn geedkaa gaadhi miro ka gura itiri geedkan gaaraa miro ka gurana mirahana waa dhadhansiinaa. Aan warkeyga wuu cadyahay. Ha iga garbaxdo hooyadii aabahayna ha raaligarayso, cafis ha weydiisata. Anaa nool, anaa cafin kara, waa kaalaan dheereynaa iri. Codadkan waa ku dhegeysiina waana kuu soo diraa lifekeyga anoo iska joogan iigu timid igu dulmisay. Adigana waa lagu yimid, been baa lagu sheegay. Waxaa lagu yidhi waxay ugu xanaaqsan tahay podcast gee tolkayga aga dacwoodaa. Adaa ku weydiina, podcast ma maxkamad baa mise waa meel tol loogu dacwoodo? Sidee lagu ogaaday ileen koolka ani ayada bis ayadaan isoo wacda ayadoo lacag iga rabtee. Su-aalaana weydiiyey bes. Waxaa iri wiilka Cali waraystay podcastigaas, wiilkaas wariyo fiican waay, ma taqaanaa? Bes qofkaana dana iisoo wactay anoo og inay dan iisoo wactay oy dantaas ay lacag ahayd $5 iga doonaysay bis. Ayadaa aqli aqli dadka doqomo ma aha maogta. Ani kama hadlayo waxa sadaqaysta, kama hadlayo wax
Hadday lacag rabtaa ani maxay soo cusubtay balbalaarka anaaba joogay.
Waa hadda qaladka iga gasha. Fiiri, she called me, ereygaas kaliya weydiiyey, igama jawaabin. Lacagta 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 uga dhignayd lacagta markaa u tur gabadhaas iska baxday. Ana dantayda iska raacay. Niyadayda waxaas kuma jirin, qalbigayga cuqdad kuma jirin. Waxaan ii sheegaysa ani familkeeda ha i qabsanayo biri haddaa geel lahaa. Ani ma waalana Daahir meel oo podcast waa meel iska sheeka waa caadi maadaama dad asxaab ahayn. Su-aashaas keliya aan weydiiyey, wax kale ma weydiin. Inta kale waa been oo lagu sheegay. Waxaa la yidhi haddana Sacadow, hadhow waxaa dhihi, waxaa la rabaa in la dhaho Balbalaaraa gabar naga dishay. Balbalaar hadday i disho, diyadeeda Sacad ma doonanayaan. Xaaraan. Anaa afiye hadday i disho i dhaawacdana, anaa isdhayaay. Haddaan dhintana, cid diyadeeda u rabta ma jirto. Naag Sacad Siciida ahaa, nafteydaa lasoo dumiyey. Aniga hadalkayga wuu cad yahay. Gabadhaas laba mida ii soo gelay: ama way i raali garaynaysaa, ama sidii geedkii gaadha miro ka gura ay u tiri, geedkan gaaraa miro uga gurana. Warkaygana wuu cad yahay.
Maya, Balbalaar soo bax muudka.
Horta kaamira furle, Daaro, kaamira furle.
Balbalaar muudka soo bax.
Daahir, waa ku salaamay horta dhammaantiin.
Kaamirada furo, Balbalaarka.
Kaamirada furo.
Aniga kaamira ma furnaa, ma fahanti.
Balbalaarka, maxkamadda amarkeeda diidi.
Okay, haddaa kaamira furunaa, qolka inaa galee noqon intaa ka kaco.
Ha ka kac, soco, hay kac.
Balbalaarka saacaday ka number baa ku sugaynaa cadow.
Maya, caadi waa, gabar fiican waa, dhaaf. Miskiinta. Balbalaarka kuuskuuska.
Kiiskan waa adag yahay. Aw booska. Codkaaga lama maqlo, boosko.
Booska, booska.
Wallaahi bila alaabtaa markii la dhaho diidayda qabiilkayga loo doona maa alaabtaas aqaana bala ku cayaart. Ariyaa muga qabiilkayga diidayda loo doono maa baasha dhiidhiin waa markaas. Doo qofkaas dilo waa dilay, haddaan dilana waa dilay.
Waxaa jeclaa gabdhaha maadaama tii maxkamadda kamid ahaayeen in arrinta hoos loo dhameeyo, laakiin hadday maadaama maxkamadda imaadeen.
Boosow gadaala kaa hadlaysaa, saaxiib.
Iska codkaaga lama maqlaa, iska hagaaji sameecadda inaad ir.
Soosia waxay tiri Puntland ku gadaa ilaa Puntland ka sugaa.
Daahir, waxaa kaa codsanaa intuu kiiskayga socdo sheeko kale inaan la gelin, dad kale inaan la soo dhex gelin. Kiiskayga anaa lawyer soo, anaa nafteyda lawyer u ah.
Ma hadli karaa?
Ah, Balbalaarka kaamira isku toos.
Wax ma haystan oo gurigaa joogaa, leer ma kii kale ma haysto oo mobilka la saarayo.
May, okay, waa la u baaray qurxiya taado, okay, ta wejiga nadiif waay.
Okay, Daahiro, horta hore waa salaamay dhammaan asxaabta. Gabadhan waxa keliya isku haysano, horta cadaan hadday rabto hala imaato. Kelmadda ay dhahda laayifkayga imaatay, cibaan kale hadda ay wadato ee iisoo shargaraysay, midka hore baloogaa ka saara, way iisoo shargaraysay. Waa u tagay, waxaan dhahay, "Maxaa igu haysataa?" Hooyaday aa caysaraalgeli. Waxaan dhahay, "Ani hooyadaa ma caayni, meelaha hooyadaa ku caayana ma jirto." Markaan dhahay, "Hadda hooyaday raaligeli, geedkaa doontid miro ka goosto," anaa dhahay. Just nowna waa u taaganahay. Qoftan attention baa raadinaysaa, jiisaa lii dhahay ay leedahay. Attentionka ay raadinaysa meelaheeda ha ka hesho, geedkay ay gaartana miraha ka gurato. Aniga intan sana social media ku jiraa, 100 qofaa is dagaalnaa, 100 qofaa is caynaa, qof walba wuxuu rabo i dhahaa. Hal qof oo hal maalin iga soo dacwoonayana ma jirto. Just now way daahda, geedkay doonto miraha ka gaarto, sacadka ay sheegaysana hadda ha ii keento. Su'aal kalena ma qabi, dambena maxkamadda uma soo socdo. Waa mahadsantihiin. Waa maxay ciyaalka la baryaayo?
Balbalaarka dhegeyso. Balbalaarka, maxkamadda ha ka baxsan, soo laabo. Balbalaarka, su'aal lagu qabaa maxkamadda hore aad ugu soo dacwootay. Xushmo samey, xurmo samey, maxkamadda ha ka baxsan. Balbalaarka, soo laabo. Balbalaarka, soo laabo.
Maxkamadda waa amar.
Balbalaarka, soo celiya.
Soo laabo. Hala soo qabto. Wax soo tuuro.
Balbalaarka, maxkamadda maxkamadaadi waa isdeji, sheedaanka iska naar.
Ah, Fartuun qurxay, soo laab.
Balbalaarka, maxkamadda waa og tahay xubinaa ka tahay. Haddii kiisku soo galo, ha baxbaxsan, haswaalwaalin.
Soo laab.
Waa inaa ka Balbalaarka soo celiya, su'aalaha u qabaa.
Booska maxaa loo ballaariyey?
Sabab anaaba maxkamadda saaran.
Waryahay.
Boos.
Dadaa ballaariyey oo
Ay dab daran yihiin dadka oo xilka ku haaya.
Soy balaarka soo celiye.
Baafin, baafin, balbalaarka baafin.
Isugaan raadiye balbalaarka.
Ma ii soo qabsanaysaa ashkii hoose fadhidaa u dir.
Balbalaarka qolka ka bax kusoo laabo. Hal mar qolka ka bax kusoo laabo. Isdeji balbalaarka xaraaqin. Waxaa dhamaanaya.
Balbalaarka adaa soo dacwootay marka hore darta ahaan aniga iyo isku dagaalnay. Fiir balbalaarka maqlaysaa? Aniga iyo Manaal dartaa isku dagaalnay.
Okay, Daahiro.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxay iga gaartay balbalaarka inaan dhaho Manaal ka tashaan ku geynaa meesha dadka dhaqan celinta lagu xiraan ku geynaa inaan dhaho ay hadalkeen uu gaaray. Fiir adiga.
Okay, ma hadli karaa?
Dagaalaan qaaday, dagaalaan qaaday. Mi maqlaysaa? Adiga anoo adig darta dacwadaada daba joogo aan isku xumaanay, meel xun naga gaartay, dagaalaan qaaday, tolkii oo dhan baan fariisiyey, aniga ayada meel xunaan kusoo kala harnay. Hadaa dhubuq dhubuq bilow iska tir, dhubuq dhubuq bilaabi karti, waa inaa gar baxdaa. Halka waxaa u Adaa iisoo dacwoota marka hore, dacwadaadii aan qaaday, markii tiri imaam maayo, dagaal xun ku qaaday gabadhii.
Okay, ma hadli karaa?
Waxaan rabaa run inaad sheegto, been ma rabo, run inaad sheegto, run Ilaahay ka baqdo. Qofku waxaa la rag iska celi, rag iska celi, rabbi ka cabsi, meel ma galaan. Qofku waxaa la rabaa waxa runta ah Ilaahay kuu ogyahay inaad sheegto oo dulmi aad samayn. Soco.
Okay, waa hadli karaa maho?
Ha.
Horta anoo naag jareerweyne ah aa aniga ku xushimeeyey, iyadoo abti aa u tihid inay ku xushmeen wayso, iyadoo sarqaan oo qolka Xasan saaran ee adiga ku caysay.
No, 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 fiiri ha caytamin.
Aa aniga ku xushmeeyey.
Arrintaas meel xun ay gaartay, ha caytamin.
Aa qolkaaga imaaday, aa kaa garbaxay, aa wax walba weydiyey, soo ma aha? Gabadhaan su'aal iyo war kale iskuma haysano. Qolkaygay maalin saarneed, markay saarneed hadale i dhahday, waa xanaaqay, waa tuuray, way iga dacwootay. Iidii iyo soyso iyaa isdagaalsanaayeen markay iga dacwootay.
Been waay, been waay. Qolkeeda maana tegin. Waa been.
Hee, adigu ma hadla, ani adigu hadlaysa maanta
Daar anaa kuu sheegaayo.
Adi mali hadal. Gal, gal.
Haya, haye, haye.
Waa iga dacwootay gabadhan. Horta gabadhan gabar hadda saaxiib aan ahna maaha. Now Manaal hadday ii baahan tahay, aniga gurigeyga waa la yaqaanaa, dukaankeyga waa la yaqaanaa, meelaha aniga antaga waa la yaqaanaa. Aniga liima waayo naag isqarqarinaysa ama naag balaankaas ku dhuumanaysa miihi. Naag sankaas weyn kibiru u weynaaday. Just now aan la hadlaayo wayna ifiirinaysaa si toos eh. Aniga hadal iyo baqbaq qolka Daahir Calasow uma imaanin. Manaal aniga hadday ii baahan tahay mise hadday rabto inay koombo dhigato, attention raadinaysana waa gooni. Hadday ii baahan tahay gurigayga way taqaanaa. Justina waxaa imaatay ilbaabkaa soo gargaraacdo. Aniga halahaasa hadalkayga ugu baxay. Naag edeb daran ay shaqadaannimo ka bilaabto, hooyadayaa la cayaabe. Ma ani kuwa aad caanayso ma habartaadaa dhash? Kuwa caanaysad aadheysad jareerta jareerta wastay habartaa maa dhash? Aniga xaaraan miyaa kuwii dhaleen? Xaaraan miyaa kuwii dhaleen?
Markaa leedahay Fartunay waa ku dila, adi miga waad fiican tahay. Waxaad samayn kartid samee justinow. Aniga waryaa naag baqdo ama naag gabato miihi.
Ma hadli karaa, Daahir, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Naag baqdo ama naag gabato miihi.
Haye, hadal.
Yes, difaaco.
Waryaa Fartuun Balbalaarkaa liga dhahaa, adduunkaa liga yaqaanaa.
Haye, gal gal Fartuun
Hadasha muud.
Waxaa rabtid balaanka la imaaw.
Waa ku dhegeysta, waa ku dhegeysta, jawaabtaa dhegeysta.
Muudgal, tartiib ayar, shaashad waay waxaan, tartiib. Ma hadli karo?
Haa, waa hadli kartaa.
Waxaa tiri dadqalata isoo wacday. Dadqalata ma taqaanidoo, Daahir?
Haa, gabadha joogta Soomaa Jarmalka.
Haa, waa beenteed. Dadqalati ani xataa ma contact malihi ayaan tahay. Waa beenteed. Meesha ku wacda ha keento. Waa beenteed. Okay, qolkeedana uguma tegin. Habeenkaas aan ku dhahay ee aan lacagta u tuuro, subaxeedii qolka soysooyaa imaaday. Soysoy way tanaa, been kama sheegaayo. Qolka soysoy anoo iska saaran oo waxba aan cuqdadii balaayo midna ma igu jirin ani. Waxay soysoy waa iska taqaanaa, raamay samaysataa. Laba wiilay mike u qabatay, Yalaxow iyo Hulka. Haddaa been sheegayo, way taagan tahay. Yalaxow iyo Hulka markay mike isku qaadanayeen, Yalaxow waa Fartuun Babalaarka hadalkeeda, yani caydiisii uu kusoo daray Fartuun Balbalaar. Soysoy waxay tiri, wab Fartuun Babalaarka ka bixi caydaada, waa saxiibadee. Waayuhu dha wiilkii hooshiisu iska watay. Labadii wiil saas isku cayna, ina qolka waa saarna, muudaa ku jiray. Cabaar kadib wiilkii oo ka aamusay oo wiil la dagaalamayo ee Balbalaarka, wiilkii Yalaxow ahaa u xadgudubtay cayde. Aniga coincidence waxaan u dhahay, waa akhlaaq xun tahay, wiilka waa lagaa celiye, ka aamus. Waxay tiri, soy sooye, qolkaagaa marti ku ah, waa lasoo deji karaa lifekan, qolkaagaa marti iyo magan ku ahayaa lagu cay, lagu xadgudbina tiri. Wallahi ereg kale inay dhihin waa xishooda, waa yaxay xamuudkayga iska galay. Markhaati waa tan, soyso way soo deji kartaa lifekaas. Halkaas iskugu kaa dambeysay. Kadib aniga qof kasta oo arko qol walba oo galo, waxaa la leeyahay Balbalaarka ku caayisay. Hooyadii aabe inay caydina haniyadta usoo qiratay, way inkiree, been waayo, qolkeeda uguma tegin, waxba cuqdada ma qabin. Hooyadii aabe kibiraa lagu caayay. Ilaa hadda taana dulmigii iyo kibirkii ay kusii socotaa. Daahir, ani hadalkayga wuu cadyahay, maan ka gabado qofna. Ilaahay waxaan ahayna kaama cabsado. Sarqaanay i dhahda, ani weligay qamre ma cabin nolosheyda. Oo owlaad xalaala ah, dadkayga, firkayga iyo faracooda, waxaas iyo baktigaas anaga ma isticmaalno. Miyay fahantay? Qalad kale hadda iga gashay, dhilla igu tilmaamtay, hooyaday zaaniyad ku tilmaamtay, aabahay zaani ku tilmaamtay. Intaasoo qalada iga gashay. Qolkayga iigu timi, jiisay iigu wacday. Beri jiis way noqon kartaa, jiis ana caay uma aqaan. Ani shalay waa caafimaad qabay, maantana waa xanuunsaday. Qofka bilaadanka ahna wuu xanuunsadaa, wuuna ficnaadaa. Taa aniga dhib ma u arka, ayadaaba Ilaahay baa minallaahi yaaba ugu daayay. Laakiin Daahir, aniga hadalka waa aqaanaa, been ma aqaano. Aniga waxaa iri Balbalaar hooyadii aabahay waa ka dhintaa, waa ku dilaxaan dhahay, sujuuddaa kaa tooganaa, waana iga dhab. Intaasaana idhi geedkaa gaadhi marka meesha rabta igu imaan ay tiri. Halkaanay haddana intay kugu timid munaafiqnimo, sheekadii dhan intay rogtay waa yaaba. Wixii lasoo duubay waa la ii keenay qolka Xasanjees. Marka aan kaa diidaya hadalkaagana waa caraysnaa. Qofka biniaadamka ku caraysan yahay waa la iska daaya, caradiisa saas kasoo degaa. Aan kugu amar diiday ani, waana ka xumahay. Waa kas Daahir. Ilaa haddana go-aankaygaa taagan, ilaa hooyada iyo aabahay ay raaligarayso. Hadday raaligarayn weydo, waa dilaa, waana la qisaasa, diinta ala ii marsiinaa, waa ku jihaadaa.
Daahirow, soo celi Fartuun noo. Daahir, Fartuun maxkamadda kusoo celi. Maxay u cararay? Hadalkeeda waa la dhegeysanayay.
Maya, Fartuun waa ka shakiyey maanta.
Ee waxay maxaa uga shakisay?
Waxaa uga shakiyey inay dembi ay gashay, qalad gashay umariyey. Sababtaa Fartuun maxay la boodboodi? Dadka dhan caadi wada joogaan meesha, maxay dembigaan isku ogtahay? Maxay tahay la boodboodis gabadha? Waa la yaab.
Haddaa runta ku sheegaya, way i dulmisay. Qof i dulmiyana wallahi
Ayadaa soo dacwootay, ayadaa dacwadii keentay, si xushmad lahaan dagaalka u galay, dhibka artaa u maray. Maxay maanta la boodboodi gabadha?
Daahir, ani waa maqlay, waa liisoo duuba ka tashaageynaya. Markaa i tiri waxaa Daahir dee waa familkayga, wuxuu doon igu samayn karaa, waa caadi, dhib ma laha, uma arki xumaan. Laakiin beenay kaa dharjiyeen, been ay kaa dharjiyeen. Adigu fiiri podcast, Daahir, caqli waa leedahay, ninkaas maskaxda badanaatee. Podcast ma meel tol looga dacwooda ama maxkamad baa ma waalana? Halkaana dadka waalwaalan ka hadlaan. Tolkayga markaa aniga bod waxay ugu xanaaqday malaa'ig miya qofka saddexaad? Aniga eed bas leeba wada hadlaynay. Hala ii sheego dadka hadday malaa'iga yihiin oo dadka ay ku dhex jiraan ama jin yihiin. Halka hadalkaas halkuu ka yimidaa u baahan ani.
Aniga tolkayga inaan see uga tel ooga dacwooda? Tolkaygaan ka dacwoon karaa? Naag tolkeeda ka dacwoota maaha. Maxaase tolkayga uga dacwoona? Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Gar muslin iyo gar gaal mid iiga qaad, ama aan dagaalamo, aan jihaatamo, wixii aan geysto diyaaraan u ahay. Dhiigaana diyaar u ahay, inaan dhintaana diyaar u ahay. Naagtaasna waa dilaa ani hadday ii raali garayn weydo hooyada.
Ha hanjabin, ha hanjabin, joog, hanjabaad jooji.
Qasab ku raali garayn iyo xoog iyo muruq jareer. Waxay tiri jareer iyo jareerta wastee dhad.
Hanjabaadda jooji ilaa ay
Wallaahi ma dhihin waxaas.
Maanta maxaa isku ogtahay?
Jareera cay u quuraa ani. Jareer waa dad Soomaaliyeed.
Manaal, tartiib tartiib.
Been badan iga nabowsaano taagan inabowsaa nab iyo naar yaa kulaa liri. Naagta soo celi, Daahir.
Maxaa isku ogtaa maanta? Isheeg may ani adaan wax barefad ku wada hadalnay horte. Maxaa isku ogtaa maanta? Waxba isku ogtahay. Dacwada ii keentay adiga isturtuuraysa. Soo qabta, hoosaad joogtay, soo qabta tiri.
Daahir, markay isoo wacday Hurmud waa taqaanaa, koolalkeena codadkeena waa soo deji kartaa. I think WhatsAppkayga soo wacday. All the evidence waa haystaa ani. She was the one give me call. Dood telefonkayga uu iga halaabay, laakiin lacagta u tuuri, taariikhda u tuuri, wax walba waa soo baartaa Daahir. Soo baar codadkeena, soo baar, runta adaa ogaanayay.
Balbalaa kaamira furo.
Balbalaarka anoo lagu fasixin ma degi kartid. Hadalku ujeedaan ka leeyahay meel buu u socdaa, inaa isbaboodo maaha. Ha balbalaarka waxay kugu eedaysa waa maqlaysaa. Su-aasha aan kuu qabo waxaa weeye, gabadhan hooyadeed oo dhimatay ma caysay mise ma caayin?
May, Daahirow, ma caynin abow.
Manaal.
Daahir, Ereyga dhilo dhilo dhashay muxuu yahay? Ereyga dhilo dhilo dhashay.
Manaal, Ma haysataa wax oda oo caddaynayo inay hooyadaa dhimata cays?
Daahir, runtaa ka hadlaa.
Ma haysataa wax od? Su-aasha jawaab hay may u jawaab.
Okay, codka ma hayo.
Wax
laakiin iyada afkeeda ku qiratay.
Wax oda ay ku caynayso waalidkaa ma haysaa?
Waalidkayga ay ku caayso waa la ii sheegay. In aniga weydiiyaa raba oo iga garbaxdo bay waa waalidkay maa cayday.
Waa la ii sheegay, maxkamad ma qaadee.
Mise ma caynin inaan dhahaan rabay.
Wax dhegeyso.
Waxay tiri naa waa cayna haa anaa hay hadda qolkayga iyo farxii bahashi u sheeg. Naa waa cay tiri, cid aan raali garaynayna malahay tiri, geedkan gaadhamiro ka guro ee isii cayda qol oo gabar islaameed ee lahayd ma garanaa.
Okay. Balbalaarka kiiskiina ma inaan ku qaado bareefada jeceshaa mise aan bulig ku qaado?
Qolkayga iigu soo kortay qolkayga cadeymaan kuu haya ay ku qiranayso.
Kiiskiina ma bareefada ku galaa mise buliga ku galaa?
Saa doonta Daahir, I don't care. Ma jecli weligaa kiis kuma aniga go'aankayga hal go'aanaan leeyahay.
Aniga Daahirow, horta niyow aniga hadalka hadlo waa la duubaa recording aniga igu socda anytime.
Naagtan hooyaday aabbe way raali garaynaysaa, wayna raali garaynaya, haddii kale waa ku jihaada.
Galhe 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 meesha xoog ma yaalo, xoog ma yaalo. Manaal, cadaalad taal, xoog ma yaalo, jooji xoog.
Daahirow, hadda si tartiiba kula hadlaa, mana degaayi insha Allah. Horta Daahirow, aniga hadalka hadlo TikTok waa la duubaa wax walbo. Aniga gabadhan hooyadeedna ma caanin, aabaheedna ma caanin, Ilaaha ilo og. Waxay kala sheegayso iyo waxay kale waa ii dhihi kartaa, ilaa hooyadeed iyo aabaheed ma caynin. Taas bariyaa ka ahay.
Ah. Maxaa ku haystaa haddii hooyada aabbaha cayn, Manaal, gabadha?
Daahir, ereyga ay tiri waa dhilo dhilo dhashay. Dhilo dhilo dhashay.
Ma haysaa caddayn? Proof waa la iska dhahaa, proof.
That's exactly proof more. That's why I u rabay inaan u weydiiyo oo hani ii balamisay.
Everything is needed for evidence. If you have evidence, it's all right.
Yeah, I understand.
But without no evidence, waa la yiri, waa la tiri, way tiri, lama qaadi karo.
Understand, but she said so. Mar dambe tiraahda yes waa cay, maxaa iga qaadi kartaa? Haddaan caynahay iba isii tiri aniga evidence-kaasaa kuu keenaa oo lifekayga ahaa.
Keen codkeen ay ku
I have it.
Ha, codkaasaan kaa rabaa. Cod ay ku caynayso waalidkaan rabaa.
Ee adiga haddana ay dhilay. Okay, hooyadii abay ma caynba ka soo qaad.
Idinku waad dhigi kartid, fiiri, dhegeyso. Adiga waa dhigi kartaa, waa dhigi kartaa.
Hooyadii abay maba yeesha caynba ka soo qaad. Hooyadii abay kaba soo qaaddo.
Okay, anina idin hayaa. Adi furto anina hayaa.
Dhinac dhig. Maya, horta kaas daay. Dhinacba dhig. Hooyadii abay maba caynba dheh. Aniga dhila maxay i tiri? Hadda sarqaamadaas maxay i tiri?
Maya, adiga waa ku cayn kartaa.
Manaalay, horta aniga ma yaraysanin.
Maya, cayn karta dhila mihi yani. Dhila dhila naag zaaniyadaa la
Maya, maya, saqaamada waxaas waa qof personal fiiri.
Manaal, aniga ma Aniga qabiilkaa ka dhashtaa u gaftay. Dadkaygaa yastay.
Anima caddeyn ha keento, caddeyn ha keento, ha keento caddeyn aan qabiilkeeda u gafaay, ha keento.
Qolaa igu caynaysa, Manaalay.
Meeteed waay, wallaahi inaan cayn oo iyada shakhsiyadeeda xataa aan lacayn waa difaaca xataa Ma lacayn karaa ilbalbalaarka.
Recording aniga kaama duubin. Aniga been saa u sheegaysa anigu ma sheegaayo. Aniga recording kaama duubin ilaa qolka waa isla joognay.
Anigana codadkaa soo dejinaa qolalka iyadoo way ogeed qolka xanfur saadan saarnay.
Ani Manaal waxaa rabtid sameey.
Waa caynayna intay dheheenaa waxaa dhahay no, ma cayn kartiina dhahay. Wallaahi ma lacaynaa balbalaara, waa diiday in la caayo shakhsiyadeeda xataa in la caayo because ma rabin inaan ku dayda ani ayada xataa ma cayn see jareer u caaya. Caddeyn ha keento ayada, bring the evidence.
Daahiro, gabdhaha arrintooda private ku xalan ku dhilaa, saaxiibow.
Gabdho saaxiibaha waa long time, waa gabdho walaala ah, arrintooda private ku dhameey.
Okay. Ani markaan arrintaan fiiriyey, gabdhahan meel oo dadka lagu xiraa jira in min hal wiil soo xiri ku fiican yahay. Haddaan run sheego waa. Haddii la rabo arrintaa ay fiicnaato, soo dhalida Xamar, ciyaal Xamarku waxay bilaabaan maalmaha inay iscaayaan oo ay kala dhamaa waayaan. Ani waxaan qabaa hala agrigareeyo lacagta annaga aan shubno, hal wiil qof kasta hala soo xiro, kadib maxkamadda aan ku soo xirno. Waa haddii caafimaad laga rabo meeshaan. Sababtoo ah dadkan
Diyaar, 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 ixir anaa isku kaa dhiiba, ixir haddaa qalad leh.
Okay. Fartuun Balbalaarka baa goshahay.
Diyaar, diyaar, waa ogolahay waxaa dhahdeed.
Okay. Waaya marka telefoon bareeftaas ugu tagna, marka aan ka wada hadalno. Joojiya publiga iska dhahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
Kuwan waa caafimaad qaba madaxadka wallah.
Daacado waa dairo.
Ay bareeftaas ugu tagayna, anaa arrintii damay karo, haddii damay waayana waa idin sheegaya. Marka intaas iska dhaafno, aan ku joojino halkaan.
Tamaam.
Maasha Allah, gabdhahan dagaalkooda meel ma jiro.
Ani gartaadaa
Ay, asalaamu calaykum. Ay.
Waana gabdho saaxiiba dairo.
Ah, may dagaalkooda meel ma jiro wallah. Hadiiba dad xira dhahaya dad fiican wallah.
Aa fiican.
Maasha Allah.
Waayahay. Labada kiis xigtaa la soo qabto. Gabadhii oo joogta Kismaayo aan dejinaynay, haddaa magaceeda xasuusataa soo qabta. Safiyo Cukaash waa kana, iyadana waa la balansanay, soo qabta iyo gabadhii wadato.
Haa, Daahir, kiiskaygiyaa taagan.
Haye, soo qabo, haddaan ka qorayaa.
Haa, soo qabso Fartuunay. Maxaa allahoogay magaceediya ii sheegay? Fartuun Cali ma ahayd? Na walaalay, soo qabso gabadhii. Ii sheeg magacaagi muxuu ahaa? WhatsAppka igu soo qor, aan dhaha la soo qabtay Fartuun. Ii sug Daahirow, aan WhatsAppka soo fiirshe.
Niciimo calaamay ahayd, Nimca calaamay ahayd.
Ma ahane, calafdoon ma qabataa?
Nin naag maskuusanaya.
Waa loo baahan, maxaa loo qaban waaya? Siidaa, siidaa dairo.
Talaq walaq saa'id maan dhacayso.
Karaamaha ku fiican.
Dalaq walaq.
Soo daa, soo daa.
Nin naag qurux badan iyo isku dhigaaxida
Gabadha hadda soo celiya.
lacagta anaa ka bixinayo.
Maasha Allah.
Laakiin naag fool xun ha ii keenin, nin fool xun.
Maya, gabadhu nin bay rabtaa. Naagtu nin bay rabtaa, nin ma u haysaa? Gabar qurux badan waaye.
Naagta nin meerta. Laa ilaaha illa Allah. Afka hore lagu cunaa, afka hore caawo.
Bes marka Nimco Cali soo qabsa, gastiga soo gal. Wada waa soo saara, waa la tuura dee.
Soo saar.
Weligiis daar Caawa caawa runta ka hadla, afka hore lagu qaadaa.
Nimco Cali Gastiga soo gal, ila raadi Nimco Cali.
Intee joogtaa horta? Kul raadin muxuu yahay?
Adi meeshay joogtay soo qabo.
Cali wax soo tuure.
Raadinteeda waxaad u sheegaysaa runta
Cidda sheegaysa.
Location kala sheeg.
Location ma la sheegayo.
Ana qaldin soo annaga ana qaldin.
Locationka may Nimco Cali soo qabo.
Ay, Bosco soo qabay.
Nasiibba ma lahan ba Nimco Cali.
Agshaadu waa shaqada qabsaa buu.
May Ikraan Cali iyo Natasha iyo Bosco soo qabtaa.
Ma locationka ka hor location sheeg.
Maxaa
Aniga location la ii sheegay, location ku soo qaban karaa.
Aweyga naga daa awey.
Ah.
Ha, Maraykan waa locationka soo qabo.
Haa abaayo.
Wax soo qor.
Fartuun Salaamaan Xirsi ii soo qabtaniyo. Calaf doonka noo dambeeya, ilaa calafka u sahleen.
May calafka muhiim sax. Ana qaldin. Safiya.
Ayeen adeer, sugi wax yar. Gabadha in yaraa laga qoraa bis. Fartuun adiga miya?
Daahirow, gabadhii oo Isaaqna waxa waaye cadeemanay kugu haysaa.
Maasha Allah. Isku soo habar isku qalbiye, habar macaan hal ii gudbiyey si
Ninkii Ingiriiska qabay. Haya habaryar, haya.
Haye, Natasha waa ku salaamin adeer. Kulligiin Booska, Xamdi, Ikraam.
Safiya soo dhow, boqorad soo dhow.
Ii sheeg walaalkay magaciisi. Alla, aniga indhaha okyaal mooti. Ii gaarsiiye.
Kumar, Akshay Kumar.
Ashkey, maxaa Ashkey kuma raa, waa ku salaamin adeer. Waan salaam boqor Daar Cali Sow. Haye Fartuun, hore u gal. Daahir waa kiisana ka jawaab, ma aha in adiga waxaa kiisa iska wadad iska daldalmi. Daahir su-aaluhu ku weydiiyey taa uga soo jawaab.
Haye.
Haye naadir.
Haye, gabadha diyaar miya?
Haa.
Okay, one minute, one minute. Okay. One minute.
Haa, kaamiradana sii furo, waa kuu sheegay. Kaamiradana furtid waa markaa war sheegayso.
Kaamirada furo, sawirkeedana ii soo diriyaa.
Sawirkayga inaan kuusoo diraa.
Shaqa adagaa la qabanayaa, maaha wax oo easy maaha wax la qabanaya caawa. Magacaaga saddexnii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Fartuun Saleymaan Xirsi, Saleymaan Garaar buu ku magac dheer yahay abahay.
Fartuun Saleebaan Xirsi, Fartuun Garaar miya? Garaar.
Aa, Saleymaan Garaar.
Waxay baafinaysaa. Okay, waxaa maxkamadda hor timid.
Boqoradda, thank you.
Waxaa maxkamadda Fartuun Saleebaan Xirsi, Fartuun Garaar, oo u dhalatay qabiilka
Saleymaan Garaar wey abti.
Galaal miya? Galaal.
Ha, Garaar.
Hay, waa qora Garaar. Waxaa maxkamadda hor timid Fartuun Saleebaan Xirsi, Fartuun Garaar, oo u dhalatay qabiilka
Fartuun Garaar ma ahan abti, Saleymaan Garaar dheh.
Haye, okay, Fartuun Saleebaan Garaar Xirsi, okay, oo u dhalatay qabiilka, sheeg qabiilkaaga.
Ma jeerteen.
Daarood ma jeerteen. Yaa ka tahay?
Ree Xirsi.
Cumar Maxamuud.
Laakiin mar waxaa lasoo ogaaday inuusan reer Xirsi ahayn oo laf kale lagu sheegay oo Nairobi joogo odaga. Taasaa maqlay.
Waxaa maxkamad sabsiga ka horta hortimid Fartuun Saleebaan dhalatay qabiilka Daarood ma jeerteen, Cumar Maxamuud, reer Xirsi. Waxaad baafinaysaa mise waxaad raadinaysaa? Ii sheeg.
Waa goobahaya, waa iga maqan yahay.
Waxaa ka maqan aabbaheed miya?
Aa.
Waxaa ka maqan aabbaheed. Haye, aabbaheed.
Magaciisa saddexan sheeg iyo neenaasta Israaci.
Fartuun Saleymaan Xirsi Saleymaan Garaar weeye.
Aabbaheed Salebaan Garaar oo ugu wardambeysay.
Saleebaan Xirsi Saleebaan Garaar.
Oo ugu wardambeysay.
Waxaa ugu wardambeysay Xamar, inuu Xamar ba horta noogu wardambeysay.
Weligaa ma aragtay?
Waa maya, maya, weliga ilma saaran.
Okay, Salebaan Garaar oo aysan weligeed arag.
Dadka waxa waaye oo reer Kismaayo, Daahiro, oo kubadda banooniga ka dheeli jiray ciyaartoyda xilliga Siyaad Barre. Reer Kismaayo waaye.
Fartuun Saleebaan hooyadeed waxay u dhalatay qabiilka
Sacad reer Nimcaale.
Reer Nimcaale. Waxay ku nooshahay Bandiiradley.
Hooyaday waaba la waayay abta, iyadana waa la baafinaya.
Waxay ku nooshahay degmada Bandiiradley, laakiin nasiib darro sidoo kale waxay raadinaysaa hooyadeed. Magaceed sheeg.
Maryan Cali Ciise Aldho.
Maryan Cali Ciise.
Cali Ciise. Cali Dhoob.
Ya.
Maryan Cali Ciise Cali Dhoob baa la yidhaah.
Cali Dhoob.
Aa.
Waxaa ugu wardambaysay, sheeg.
Talyaaniga inay gashay baan ugu wardambeysay.
Waxaa ugu dambaysay inay tagtay dalka Talyaaniga sanadkee?
35 sano maana arag.
Waxay maxkamaddu u sheegtay inaysan hooyadeed arag 35 sano. Sidoo kale aabbahana?
Aabbahay weligay ma arag, 42 sanaan jire.
Laakiin waxaa loo sheegay inuu ku nool yahay. Waxaa loo sheegay inuu ku nool yahay.
Meel uu ku nool yahay maba naqaan. Reer Kismaayood inuu ahaa naloo sheegay oo marka horena cayaartoy uu ahaa. Xamar uu Xamar marka dambe xayr uu Xamar uu ka cagay kubadda Xamar baa joogi jiray oo Banaadir.
Ciyaartoy kubadda cagta. Okay. Maxaa rabtaa hadda marka?
Waxaan rabaa in la ii raadso labadaas waalid. Qaybta meeshii biyada Xamar baa marka dambe buu ku jiri jiray kubadda cagtu ah.
Ehelka aabbaha kaliya maad raadinaysaa sidoo kale mise ehelka hooyadaana maad raadinaysaa?
Labadaba waa la raadinaya abti, labadaba.
Ehelka hooyadaa ma taqaanid?
Ehelka hooyo la raadin maayo, hooyo baa la waayay.
Maya, ehelkaa raadinaysa waxay sidoo kale raadinaysaa ehelka aabbaheed.
Waxay raadinaysaa odaga iyo habartii, waxay la joogtaa habaryarteedii ayeeyadeed.
Ree Axmed Nimcaali waa haysaa soo maa?
Haa.
Maya, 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 Daahiro, aan kuu sheego, gabadhan hooyadeed raadinoosaa.
Fahansiin.
Haye. Hooyada keliya aniga iga maqan, ehelka waa la yaqaani.
Aniga
Waxaa maxkamadda sifirsi ka hor timid Fartuun Saleebaan Garaar Xirsi oo 40 jir oo u dhalatay qabiilka Daarood Majeerteen Cumar Maxamuud reer Xirsi. Waxaa ka maqan aabbaheed Saleebaan Garaar oo isa weligeed arag. Fartuun Saleebaan waxay maxkamaddu u sheegtay inaysan hooyadeed oo inaysan sidoo kale inay sidoo kale raadinayso hooyadeed isan arag 35 sano. Sidoo kale aabbaha dhala weligeed ma arag, laakiin waxaa loo sheegay inuu ku noolaan jiray Kismaayo. Waxay raadinaysaa hooyadeed Maryam Cali Dhoob. Waxaa ugu okay.
Maryan Cali Ciise.
Waxaa ku dartaa Daahiro ciyaartooy inuu ahaana ku dar
Fartuun Saleebaan. Fartuun Saleebaan hooyadeed waxay u dhalatay qabiilka Sacad reer Nimcaale reer Axmed. Reer Axmed. Waxay ku nooshahay degmada Bandiiradley, laakiin nasiib daro sidoo kalena waxay raadinaysaa hooyadeed Maryan Cali Ciise Cali Ciise Cali Dhoob. Waxa uu wardambeysay inay tagtay dalka Talyaani, dalka Italy 35 sano ka hor, 35 sano ka hor. Fartuun Saleebaan waxay maxkamadda u sheegtay inaysan sidoo kale raadinayso hooyadeed oo aysan arag 35 sano. Sidoo kale aabbaha dhalay weligeed ma arag, laakiin waxaa loo sheegay inuu ku noolaan jiray Kismaayo uuna ahaa ciyaartooy kubadda cagta. Waxay codsatay in loo raadiyo aabbaheed iyo hooyadeed. Waxay sidoo kale raadinaysaa ehelka aabbaheed. Haddii aad taqaano aabbaheed ama hooyadeed, fadlan kala xiriir. Telefoonka sheeg lagala xiriiraya.
Telefoonkayga ah?
Haa.
05.
2526105.
20.
20.
02.
20 02.
59.
59. Waxay ku nooshahay Bandiiradley. Sawirkaa keen.
Sawirka muhina uusi joogo. Maxaa tiri? Deeqa.
Sawirkaada keen.
Yaa lagu ku dirtay.
42 jir waa da'deedu.
Kii baafinta ahaa ugu dar ninka aan dareemin.
Hadda xataa gabar habaryarteeda ay la joogtaa. Soo habaryarta amaa gabadhaa la joogtid?
Haa, horeytay weeye.
Laakiin hooyadaa way kuu weyday inay kuu hesho, saas darteed ayadaa la raadiyay.
Dacwadda mumkin dacwad maaha.
Daahira, sawirka screenshot hadda ka qaadno, kusoo dhawow kaamirada.
Wejigeeda lama arkayo.
Wejiga si fiican usoo dhawow si dadku u arkaan, ma lagu arko.
Okay. Waxaa maxkamadda ku qortay horta mid Fartuun Salebaan Garaar Xirsi jir ah kuna dhalatay una dhalatay Daarood Bajeerteen Cumar Maxamuud Reer Xirsi, kuna nool degmada Bandiiradley. Fartuun waxay sheegtay inaysan weligeed arag aabbaheed Saleebaan Garaar oo la sheegay inuu ku noolaa magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ahaa ciyaartoy kubadda cagta. In hooyadeed Marin Cali Ciise Cali Dhoob oo kasoo jeeda Sacad Reer Nimcaale Reer Axmed ay u dhooftay dalka Italy 35 sano ka hor, tan iyo waqtigaasna aysan wax xiriir ah lahayn. Codsi baafin. Maxkamaddu waxay ogeysiin baafin ah u diraysaa bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda. Qof kasta oo haysta xog ama war ku saabsan Saleebaan Garaar aabbaha ama Marin Cali Ciise Dhoob hooyadeed, fadlan la soo xiriir gabadha raadinaysa waalidkeed 252615. Okay.
Daahira, waxaad soo qabatiin guverna GSS kaansheyna habriyareedii dad ay taqaano ay tahay.
Meeshuu ku guursaday abta, halkaas ku guursaday dheh.
Xaguu ku guursada aabbaha marka hooyada?
Xamar abaay, Xamar.
Beri, waa beri dheh.
Muudgala, muudgala, waa nala maqlaya, muudgala gabdho.
Habaryarteeda si fiican u kala taqaana, habaryarta u dhiib, habaryarta u dhiib, ha hadashee.
Marka kaamirada ma rabtay.
Kaamirada geesa.
Iska jeeda dhe, iska jeeda.
Haye, aan ku weydiiyey, sawirkaaga iftiin ma lagu shidi karaa layr saan kaaga qaadin screenshot?
Haa.
Haye, sug, layr lagu shiday, sug almar sawiraan kaa qaadaya. Haye, isku aadi kaamira, hoos u dhig, isku aadi. Okay, iftiin ha lagu shida marka, toosh iftiin ku shida dadka la joogow. Tooshla haddaa haysataan ku shida dadka la joogow na wax ku ifiya.
Toosh ku ifi xagga leysaan.
Mobailka ii dhib.
Xagga leysaan ku ifi.
Way waa markii sii dahan daare la markii.
Haye, iftiinka si aad hoga dhiganina, iftiinka xoogaa kala fogaada, waxaa kala fogaada iftiinka. Iyada geeskeeda ku qabta, iyada xuujiga ku qabanin, geeskeeda ku qabta.
May soo qoro, soo qoro. Hawsiisa soo qoro.
Xaggan istaaga saa u jeeda.
Iftiinka waxaan rabnaa in wejigeeda uu noqdo weji oo nadiif oo la garan kara. Haa, hay, hadda okay waay, kusoo dhow marka. Okay waay, in yar kor u qaad kaamirada, micnaha hoos u dhig kaamirada, hoos u dhig, hoos u dhig, soco. Haye, hadda sawir iga qaada marka, tiimka maxkamad siibka qaada, sawirka qaada, soo dira.
Anaga miyaa?
Sawir laga qaada, sug. Ma ka qaad sawirka? Ma laga qaaday? Luuqa ii soo dhiga.
Haa, soo qora, haa, soo qora tii maxkamadda.
Ma kaaga qaadaa? Istoosi ku dheh.
Haasayse habar ka qaad.
Okay.
Wax yar madaxa hoos u dhig, wax yar saan hoos ugu dhig.
Waayahay, xogta aan ku hayo waxaa weeye already hooyadaa waa la aqooday, Talyaaniga ku dhimatay, Allah u naxariisto. Confirm waa weliba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Okay, nin abtigaa Sweden ma joogaa?
Haa.
Ninkan abtigaa iyo aabbaha saaxiibbay ahaa jireen, sax?
Haa, ciyaartoy isla ahaan jiray.
Ha.
Aabbaha asagana waa dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan kuu keenaynaa xogta ehelkiisa, kuu keenaynaa eedayaasha kay sii dhaleen, ilmihii kale kula dhashay, wixii oo dhan baan kuu keenaynaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Iga
Marka loo tacsiyey, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallah calool xumo waa Daahiro, aabbihii hooyo israacay, Allah u naxariisto.
Sorry macanto, wallaahi oo ka xumaha.
Inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi.
Ilaa cidan goyni maanta.
Inna lillahi.
Qof dhintay, qof dharaadkiisa.
Waa dhibaato.
Bilaa dadka le waa dad la'day.
Daahiro, gabadhaan dhiig joojina loo sameeya saaxiibow.
Inna lillahi.
Sawirka yaa ii soo diro, ii qaaday? Aaway Henry for Effer iyo
Walaa kuu soo diray Daahir.
Abti, xaggaa ku dhinta aabana?
Aabbaha Xamaru ku dhintay, hooyadaana Talyaaniga ku dhimatay.
Goorma aabba dhintay?
Xamar goormuu dhinta marka?
Anaa kuu keenaya macluumaadkiisa.
Haye haye haye.
Inna lillahi.
Yaa.
Abdullahi Maxamed Cusmaan raadina saaxiibba ahaayeen.
Daahiro, marka gabadhan walaalo ma leedahay oo aabbihii ka tegay?
Ah, walaali leedaha, walaali leedahay.
The important inay walaalaheed barato maadaama ayna hooyo aababa helin.
Hooyadan waxaa
Hooyadaasa caruur ma ka tagtay kale?
Qofku salaamaan karaa. Ama baafta gila waa la helaa, wixii ku dhashay waa la helaa, waa la helaa. Okay. Waxaan baafinaynaa iyo qoraalkan qaadayaa. Okay.
Wallahi sorry, wallahi waa geeri naxdin badan wallahi oo kediisa haddana Ilaahay ha u naxariisto.
Iyada hadda important waxaa waa inay ehel kala leedahay inay ogaato, waayo keligeeda nooshaa iyada iyo caruurteeda. Caruurta abtina male, adeer abtina abtiyaasheedna ma yaqaaniin, habriirahood.
Safiyo, waxaa ugu daran kediska, haa, waa geeri kediisa labaduba.
Aa naadir. Wallaahi.
Waxaan codsan lahayn gabadhaan dhig joojina loo sameeyo Daahirow tii maxkamadda.
Waxaa maxkamadda soo hortimid Salaamaan dhalatay qabiilka na dhalatay Horta waxay sheegtay inaysan weligeed arag aabaheed Saleebaan Garaar oo la sheegay inuu ku noolaa magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ahaa ciyaartoyda kubadda cagta. Waxaa maxkamadda hor yimid Municipal Court, waxaa maxkamadda hor timid Fartuun Saleebaan Garaar Xirsi oo 42 jir ah oo la dhalatay qabiilka Daarood Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Xirsi, kuna nool degmada Bandiiradley. Fartuun waxay sheegtay inaysan weligeed arag aabaheed Saleebaan Garaar oo la sheegay inuu ku noolaa magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ahaa ciyaartoyda kubadda cagta. In hooyadeed Maryan Cali Ciise Cali Dhoob oo ka soo jeeda Sacad reer Nimcaale reer Axmed ay u dhooftay dalka Italy 35 sano ka hor. Tan iyo waqtigaasna aysan wax xiriir ah la lahayn. Codsi baafin. Maxkamaddu waxay ogeysiin baafin ah u diraysaa bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda. Qof kasta oo haysta xog ama war ku saabsan Saleebaan Garaar aabbaha ama Maryan Cali Ciise Cali Dhoob hooyada, fadlan la xiriir Gabadha raadinaysa waalidkeed. Ah, okay, good. Okay, one minute. Okay, dhag ku dhifo, mid kale ku dar. Okay, dhag ku dhifo.
Waxaan ka yaaba gabadhan waxay reer Nibcaale hooyadu inay dhimato uga qariyeen. Wallaahi oo bilaa intaa raadiyey kabiyaa igaga dhammaaday. Ilaahay kama baqaysiin.
Reebtiya bay kuma soo dhex karin anigu ree iyo cidda reeyayaan kusoo koray.
Yaa ku reecayaa?
Ree talo.
Xagee reer Jarafkaas degan yihiin aad soo aragtay?
Yaa.
Xagee reer Jarafka joogaan?
Meesha yeeyaa ree talafa.
Xagee degan yihiin?
Diraley.
Yaa?
Diraley.
Ah, waa ina ayeeyada ii sheeg.
Iyadii waxaa la yidhahdaa Casilo Taawil Xirsi Bele.
Yaa?
Casilo Taawil baa la yidhahdaa.
Haye.
Taawil Xirsi Bele.
Gabadha awowgeeda ah walaa Daaro, maasha Allah.
Hooyada iyada ay ka tahay reer Jaraf?
Jooray ka tahay.
Ah, waa joore.
Haa.
Allah dheer wallahi, maasha Allah.
Bahda oo hooyo ku reer abtiya bah gooni miya mase reer macaalo waa habreerta hadda kula joogta? Reer Jalaf miya ayakana?
Maya, waa Cabdalle.
Cabdalla waa miya?
Mhm.
Hooyo besa reer macaalo ahayd miya? Inta kale bah kale waa.
Haa, hooyii abti baa reer macala ahaa abtigaas.
Aha, inta kale Cabdalla ahaa.
Mhm.
Ah. Iyada hooyada dhasho waayo noo.
Yay tahay baa.
Maya, Daahira u sheegaya waxa soo korsatay iyo abtiyaasheed oo iyo habrayaasheed hooyadeed la dhashay kusoo dhex kortay ayadoo yaraa. Markii aabaheed laga furay hooyadeed bay hooyada tiri waan baxayaa, iyadoo yaroo bilooyin jirtay ay ka tagtay. Sidii loo waayay hooyadana saasoo ma ahayn.
Haa baa. Haa.
Ilaahay u naxariista abbaaya, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo.
Waa ku dhigay Facebook iyo Twitter iyo meel kasta waa dhigay.
qalbiga Allah kuu
Maxaa habarirtan oo Sweden joogtana ayada oo reer Nibcaale hooyada mala dhalanino?
Waa ku aabe.
Waa ku aabbo ahaa. Gabadhaas taleefankeeda way qaban weyda maanta oo dhan.
Maxay u qaban weyse?
Maxkamadda anteenada waa dheer tahay.
Waa la wada wacay, tolkoo dhanaa wacay, marka may qabanin, qofna kamay qabanin. Marka inay iska bedeshay in kale ma ogid yaa.
Wixii baafin la waayey meesha maxkamadan 5 minute ku keenaysaa baafinta.
Awal baa hooyaan rabnay inaan weydiino inay xaqiiqadan goobayna maahan.
Dadkii la waayey.
Adigu mar tuhun ma ku maqashay inay dhimatay?
Ayadaasaa mar waxay tiri habartaas Sweden joogta waa dhimatay, ayadaa tiri baa.
Ayadaa soo ogaatay miyaa oo tiri? Marka meeqa sane mootantaa marka dhimashadii waqtigay sheegtay?
29 sano.
Ah, miyay ku xanuunsatay mase dadka oo doonta ku dhintay ka mid noqotay?
Maya, kuma xanuunsan.
Haya.
Way ku xanuunsatay ma doon kuma dhiman. Doon waxaas ma ahayn, doon waxaas ma jirin, tahriib ma jirin.
Qadarta rabiya u dhimatay miyaa?
Mhm. Alxaasha dhowr ruux baa yaqaana hooyada. Alxaasha dhowr ruux baa weydiin kartaa, waa nool yihiin, iyo Faadimo Caydiid.
Oo abti waa xanuunsatay, maxay u lahayn cagaarshaa ku dhacdo. Isbitaal.
Soo habartaa ma joogto Maraykanka?
Haa.
Habar Maraykanka joogto waa taqaanaa, way ogta sheegada socotaa.
Oo macala ayeeyada waa laga qariyey miya mase ayeeyadana waa ogtahay?
Waay gabadhaa marka u xiriirin waayeen, sabab ay ugu aamusan yihiin?
Abtigaaga oo jooga Sweden, so nin oo mantili xanuunsan maaha?
Haa, dhiig kar iyo sonkor buu qabaa.
Dairo, waxaan
Ayadu nin reer jalafaa qabay, sagaal caruura u dhashay no.
Ya.
Nin Sacad reer jalafaa qabay, sagaal carruur u dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah. Dairo, xogtaan taga kanta adiga degdega. Maasha Allah, maxkamadan caadi maaha wallah. Dairo, gabadhaan la xalay, Dairo.
Okay. Kuwa gaaladana u dirixtaa oo wax baafiy oo bishaas oo kugu dirixtaa.
Haa.
Faaduma ay xitaa waa dhimatay, ilaahay alla raxm, wallaahi bilaa dad ma noola. Faaduma Caydiid hooyaa saaxiiba ah inaan noo warrami lahayd.
Yaa in soo sheega abti?
Faaduma Caydiid ay hooyada saaxiiba ahayn waa joogi jireen marka Faaduma Caydiid.
Haa. Wax ku dhacay ma sheegin.
Ma hela wax hooyada ku dhacay, laakiin dhimashada confirm waa. Iyada maxaa la dhahaa oo reer jarafka ii sheeg oo jooraha ah magaceed?
Ayay waxaa la yidhaha Caasilo.
Ma aragtaa?
Caasilo tawil waa nayaata. Tawil waa nayaata.
Faylkaaga saa u diyaariyey ma aragtaa?
Caasilo. Haa abti.
Faylkaaga si fiican u diyaariyey.
Maasha Allah.
Maxaa la yidhaahdaa tiri iyada?
Iyo tawil waa naynaas, waxaa la yidhaha Caasilo Maxamed Xirsi Bilaa la yidhahdaa.
Okay, hadda nolosha say ku tahay?
Iyay waa iska tibcaan, sariir bay iska saaranta.
Haye.
Waxba ma kala oga.
Haye, waay arrinaan ku weydiina inaa bal sheekadaas maqashay in kale.
Haye.
Aabbaha markuu guursaday hooyada,
Haa.
Ma maqashay markii hore inuu ahaa macnaha guurka loo yaqaan waagaas Soomaaliya qudbasirada ama meherxadka? Kadib ma maqashay in abtiyaasha u dhaarteen ay dheheen waa dilaynaa aabbaha?
Haa, abti baa ii sheegay.
Oo Kismaayo ka cararay oo saas Xamar ku tegay soo ciyaartoy ah, ma maqashay kaas?
Haa, abti baa ii sheegay.
Inooga sheekay, maxaa maqashay?
Waxaa maqlay hooyo wuu meherxaali meel cagaaran la yidhaa Xamar ka heshaysaa.
Uu la tegey.
Buu horta ka soo xirto.
La sax.
Waa meherxaday hooyo uur lama la arkay. Abtigaygan hadda Cabdirasaaq baa la yidhahdaa baa maxkamad geeyey. Maxkamad horteed buu uga furo marka. Markii midhaa kol abtiyaalkii u dhaarteen oo midhaa gabadhina ka furteen uu meherka hadda la weydiiya maqan buu dhuuntay waa lagu.
Waagaasuu dhuunta aabbaha?
Haa, markaasuu dhuunto. Sidii baa lagu leeyahay.
Laakiin qudbasirada waa Soomaali dhama gawdan kasoo jirta. Qudbasiro waa lasoo wada qudbasira Soomaaliya, wax dhiba ma dhahayn. Dadkeena baa iska qayliye hawshaas abka cabay soo dhacda. Anaga dhama qudbasiro tiim qudbasira iska naxay.
Maya, uur bay hooyo xamilay ahayd bali uurkaa la dareemaalay, waaba ku xirnayd bal suu yeelaya lama yaqaan. Abtiyaal baa qoryay u qaato u maxkamadda geeyey.
Laakiin midda kaleeto Midda kaleeto, naag uur lama furanto.
Furanta miyaa?
Adiga way furantaa, laakiin waa markay dhasho kadib uun.
Ayro, way furantaa, way furantaa. No, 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 no.
Laakiin markay dhasho kadib soo maha inta.
May.
Waaba
Saasay u furmee naagta haddii ay xeelka
Markay dhasho kadib furmay, inta la qabo furmayso.
May, Ayadoo la qabay furmee, laakiin cuddada wuxuu u dhammaanaa markay dhasho, cuddada u dhammaan.
Ma waa Cuddada, waa cuddada ilaa ay ka dhalayso.
Isugaan Kitaabkaan fiiriyo, kitaabkaan fiirinaynaa.
Waa furantaa.
Fiiri, waa dad la furay waa kula jooga.
Sheekada aniga waxaa waaye waa iga waaweyn tahay, guur weli ma gaarin.
Ah, astaqfirullah. Guri weli baada gaara, habar gabareer baa tahay. Ilaahay
Weligay ma guursan habare, weligay ma guursan aniga.
Soosi horta looga ma lagaa furay? Looga ma lagaa furay?
Weligay ma guursan. Afaarahaas waa iga waaweyn yahay, muudan ka gala. Gabadha uur hadday leedahay iyo haddayse uur lahaynba, furitaanka markasta waa dhacaa.
Waa xaqiiqo.
Suuratu Atalaaqa waxay leedahay haweenka uurka leh muddada sugitaankoodu waa inay dhalaan ilmahooda, macnaha cuddo ma jirto.
Fiiri Daahirow, markay naagta uur kale ayna furmaynin, ma taqaanaa, hadduusan ninka uuna ogeyn inay uur u leedahay oo gadaal uurka ka soo baxo, markaas ma furmayso. Laakiin hadduu asagoo uurka oo leedahay uu furo, way furme. Saas waa.
Suura dalaaqay ku qoranta, waa arkay, waa arkay, waa arkay. Haye, marka kiisku waa kaasaa, arrintaasi ku dhacday. Maxaa hadda kugu maqana? Marka aabbaha waa dhintay, anaa confirmka soo siinaayo. Sababta u dhintana kusoo sheegayo, hooyo waa dhimatay, sababta u dhimatana kusoo sheegayo. Hadda waxaa ii furan kaliya hooyada inaan raadiyo hadday ilmo kale lahayn.
Hooyo ilma ma dhalin bali.
Iyo aabbahana.
Aabbaha
Aabbuhu hadduu ilmo kale dhalay inaan raadiyo labadaas.
Midda kale, ma laga yaabaa gabadhan hooyadeed aadaa looga qarinoyaa? Ma laga yaabaa hooyadeed inay hanti ay lahayd oo hantidii walaalaha ka qaateen oo gabadhan saan darteed loo xiriirin la'ya? Arrinkaas waana daa soo ogaataa. Waa nalagu adkeeyey.
Allahu aclam. Waa la ogaa, laakiin abtigeed hadduu abtigeed maskaxdu dhiikaraa ku dhac, waxbaa ku dhac, iswiinu joogaa, habararteedna Maraykanay joogtaa.
No matter what, Dairow, gabadhan
Waana ree Axmed.
Waa ogahay, waxa waaye hala raadiyo gabadhan sababta maaragta hawsheeda loo adkeeyey, oo aniga xatee maanta dagaalo xunaa laygu soo qaaday inaan qolkan keenin, dhogortaa layga riday. Marka waxa qaldan ee adag ee ka dambeeya ee gabadhan loo xaqiraayo.
Waxaas xunoo dhabaq dhabaqda weliga hadhigaysan maskiinada.
Maya, hala raadiyo. Anigu xor baa ka noqday ummadaane. Gabar yaroo maskiin oo 40 jir habaryarnimo loogu diidan yahay oo abtinimo loogu diidan yahay oo nolosheeda aan lagu ogeyn.
Ilaa 40 sano lasoo wada 20 years.
Ma jirto dee. Aniga walaashay ilmahay dhashay qasab waxaa igu ah inaan raadiyo. Hadday dhimatay inaan runta uga sheego, hadday hanti uga tagto walaashay waa inaan ilmaheeda siiyo wa.
Geeso, anaga adiga aan haddaan dhimano Ilaah u baahana.
Absolutely, wallaahi bilaahi.
Wixii oo sharafka marka qabiilka waa difaacina, laakiin gabadha waalid loo yahay oo xaqeeda raadsanayso oo hooyada aabaheeda raadsanayso, qof saacado oo kulli dhihi karto oo kaala hadli karta ma jirto.
War aniga qofka sacadka waxaan ka jecelahay qofka Sacad ku dhalay. Runtaa inii sheegaa, qofka reer Nibcaale u dhalana anigu waxaan kasii jecelaa ta reer Nibcaale. Marka aniga habaryar macaan waa kaasa, Ilaah xaqaaga ha ku siiyo habaryar macaanta, aabbahana Allah kuu keeno. Ree abtiga ayagoo ku yaqaanay daaqadaha kaa xirteen. Ani waa ogahay in lagu yaqaano, in lagu wada ogyahay, laakiin sababta ay kuu diidan yihiin ma ogi. Maal hooyadaa may ku fadhiyaan. Kuwa aabbaha
Aniga shaki waxaa iigu jiro
Ha.
Laba shakiya iigu jiro: ma habarta in la dilay oo familka dilay
May, lama dilin, Talyaaniga joogtaa.
iyo in Hanti sun baa la siin karaa, wax kastaa la samayn karaa. Because why looga qarinayo gabadha?
Dabaq bay ka dhacdaan la yiri.
Haa, reasonka gabadha looga qarinayo hooyadeed ma hanti baa laga dhacayaa mase waa la dilay?
Maya Talyaaniga cid lama joogin habaryar gabadha markay ku dhimatay.
Labadaas unbay u dhexaysaa.
May hadda dilka naga reeb habar macan, ha adkaynin.
Dilka waa ku jiraa, dilka waa ku jiraa, waa lama huraan waay dilka. Qof qadarta rabbi u timid haddaan la dilo waa looga qarinaya 40 sano. Ma intay ku yartaa hooyo 40 jira oo caruur haysato oo marwaa oo la qabo, sidee looga ilaalin karaa hooyadeed dhimashadeedii haddaan la dilin ama dilka wax lagu lahayn?
Ani waxaan isleeyahay hooyadeed Aniga waxaa la qarinaya Daahir soo ogow in adeer intaasaa muhiimadda
Waxbaa meesha salag leh, waxbaa salag leh, wixii salag leh waa soo baxayaan.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay habar Ilaaha ku dhameeyo.
Ayuu kaa laaban.
Abo waa mahadsan tahay. Maya aniga biliis wax bes waxaan rabaa.
Haye, gabadha ma sacada wax u weydiinaa, dhig joojin uga qaadnaa abaryaasheed bas waa okay xaaladeed?
Walaa xaaladeeda aniga hoos ma wareysanin, ayada afka joogiyo adimulaa looma arooro.
Haye, Fartuuna hadal, ma abtiyaasha wax kaga qaadnaa mise dhaqaale ahaan xaaladooda okay wey see tahay?
Abta waa iska fiican, anu ma balaabin.
Maasha Allah.
Daahiro gabadha waa xishoonaysaa, Daahiro gabadha waa xishoonaysaa. Daahiro dhiig joojin waa loo sameeya.
Ee tolka u dhexgal Daahiro, tolka u
Tolka u dhex gal haa, gabadhan gabadha miskiin waa xishoonaysa waa. Sagaal ciyaal haysato.
Gabadha walaahi xanuunaa ku dhacay, tacsidaa lala qayb qaato.
Tacsiin tacsiin oo tala gabadhan raa adeerkeeda iyo raabtigeeda labadooda ha u gurmadaan.
Aniga saasaa dhihi lahaa.
Waayahay, hoos tolka fadhiyow iyo tiimka dadka fadhiyow, laba dhinac adeeryaal iyo abtiyaalow, gabadhu abtiyaasheedna waa Hawiye, adeeryaashana waa Daaro Ismaaciile. Ee Nataasho waxa loogu tuuro ama Baybalka wax kusoo tuura ama Baybalka ama nambarka Ingiriiska wax kusoo tuura, gabadha aan ama bixino. Haye, hala socdo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Weli magaaladeedii ma joogto, caruur sagaalka caruur ee kasoo tagtay familka gabadha habaryarteed gurigeediiyay joogtaa, reerkii xataa lama
Faatixada.
Aad iyo aad.
joogto iyo caruurtii waa kasoo tagtay.
Daahiro gabadha Gifti ma la bixi kartaa?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Gabadha gifti ma la bixi kartaa?
Maya. Maya, maya.
Maya. Gifti gifti ma jirto.
Maya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Okay, haye.
Waxaas ma qaanto haddii sey loogu dhufanayo.
Ay faatixada, faatixada, faatixada. Bismillahi
Bismillah, faatax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, 15 daqiiqaan ugu xirayaa wixii eedayaal.
Bal faataxada Anigana remote-ka TV-ga waaye, bal iyo faataxada aayadda qur-aanka lagu helo wixii dhumo.
Si daaya, si daaya, remote ma faataxo marna caawana soo imtixaanaadta si daaya.
Hadda Ceydida meesha igu dhibaaya. Bal Meeshuu yaal guriga dhexdiisa in la helo.
Si daaya. Haye, yaa wax u diray gabadha? 15 daqiiqaan haysanaa. Gifti wixii u diraayana soo ha ugu diraano. Soo soy u diraysa, sug, soo soy aan balaarsiyo.
Soo soo balaari. Wixii gifti waa soo soo. Lambarka Natasha soo qora.
Wixii gifti ah soo soy, nambarka Nataashaha la soo qoray, Ifraax nambarkeeda.
Intii la iigu dhufto isla hadda u diraayo daaqada saaran insha Allah ha u noqoto.
Haye, haye, yaa wax u diraya gabadha? Habaryaal, adeeryaal, abtiyaal, eedayaal, yaa wax u diraya gabadha tacsida ku dhacday? Nambarka Ingiriiska, nambarka Ingiriiska aan fiiriyey. Wax iisoo diray mooshaarka igu dambeysay. Allahu akbar, Amiin. Diyaaraddii u horeysa Amiina u diray, maasha Allah. Diyaaraddii u horeysa Amiina u diray. Haye, nambarka seeraha lasoo qoray, Ifraax. Haye, waqti ma hayno. Yaa wax ugu daray? Yaa wax ugu daray? Yaa wax ugu daray? Abtiyaal iyo adeeryaal wax ugu daray.
Daqiiqadaha ku xira, daqiiqadaha meeqa ku xirta?
Waa ku xiray.
War Sacad iyo Majeerteenow, gabadhaas labadeedii waalid caaw geeridooda halkaas loogu sheegay, aan tacsida kala qayb qaadano. Waxaa awoodaan ama seelada ugu dira ama gifti ugu dira. Abti iyo habaryarow, dhiigga ha loo shubo gabadha. Wallaahi bilaa 40 sane aabba la'aan iyo hooyo la'aan kusoo kortay, maantana geeridooda qolka Daare Cali Soobay ku ogaatay.
Landere, thank you.
Daahirow, ninka ma laguu sheegay wuxuu Majeerteen kasii yahay?
Nin ree ayaalaha jiro oo Qadhami maal dhahaa, yaa yaqaano? Nin ree ayaalaha oo ciyaartoydii Kismaayo ahaa oo Minnesota degan, yaa magaciisa yaqaana?
Nasaasho soo saar.
Nin ree ayaan la sacada ayaa yaqaana oo dega Minnesota oo ciyaartoy ahay kubadda cagta reer Kismaayoodka ahaa.
Aniyo Daara coach waa coach oo tababar u ahaan jiray. Bal magaca soo qora, way yaqaanaane. Magaciisa
Allahu akbar, waaxid, thank you waaxid, thank you. Labadaas qofood faataxda u maro.
Faatax, faatax, bismillah.
Hal mar isuga.
Wallahi waa xanuun. Meeqay sugaysa Safiya inay ogaato waalidkee?
42 sano ay jirta hadda, iyadeedana hooyadeed uga tagta ayadoo saqiira markay dhashay. Ilaa maantana hooyadeeda abeed geerideeda halkaasay caawa ka ogaatay, waaliday raadsanaysa ka hor.
Wallahi waa arrin aad iyo aad naxdin u leh wallah.
42 sano waalidkeed raadinaysa. Ilaahay owlaadeyda ha iga dilin haddaa reer Nimcaalosaan tihiin. Bismillaah. Yaa. Gabadhan waxaa loo diro, gabadhan waxaa loo diro. Biliis, biliis, sacadow, majeerteenow, kaca Soomaalino Maxamed inta shahaadatooy. Gabadhan wallaahi arrin xanuun lahaa ku dhacay. Waa hooyo iyadoo maanta ilmo dhasho waaye, xoolo nama weydiisa, xishooday noo weydiisan weyda, xishood iyo xayo. Wallaahi bilaa xishood iyo xayo wax noo weydiisan weyda. Muud gal habar macaan. Gabadha neefta ka xirad ay maqlaan neefteeda ah xoog u xirayso.
May dabeesha waa meesha fadhiga waa.
Gabadha Haa, muud geli habar. Marka ku socda, ku socda, Ilaahay inuu meel badan iniga siiyo. Ilaahay waxa maaragta kheyr badan inaad maqashaan meesha ayada dhibaatada ka maqasho. Walaa aan hadda waqti ma haayo. I wanna sleep, inaan seexdaa rabaa. Waxaan xilligan usoo kacay waa intaas. Hawr wiil abtigaa oo la baafinayana ma baafinaa talow? Intaas ma kusii sheegnaa? Sug bal wax yar.
Baafinta kale waa ka daysiin haddana ma lasoo sheegay dhibaato kale. Wallah baafinta baa cabsicabsiin noqoto wallah.
Remote-kii waa helay, thank you guys.
Xaasho kaa maqnaa.
Gala sadaqada, gala sadaqada. Maya, wiilka waa wiil soo tahriibo waaye asagana, oo Maxamed Axmed Faarax la yiraahdo, oo reer Nibcaala asagana, oo reer Cali Nibcaala ah, oo badda lagu waayo.
Remote-ka.
Ilaahay wax kaa farxiyo Allah.
Micro, thank you very much.
Landheer, landheer, thank you wallah, landheer.
Maasha
thank you.
Sharaf iyo karaama.
Ilaahay waxaan ka barinay, Ilaahay waxaan ka barinay.
Sharaf iyo karaama. 100,000 laba libaaxaa nooga dhiman bis, 100,000 laba libaaxaa ka dhiman wallah.
Ilaahay waxaan ka barinay meesha ka soo bixisay wax ka weyn Allah kuu geliyo.
Aamiin yaa rab, aamiin, aamiin.
Gabadhaas Wallaahi bilaahi 40 sano waalid la'aan joogta, caaw geerideedana halkaasaa loogu sheego, waa tacsi xanuun badan.
Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin.
Wax looga qariyana ma naqaano.
Micro Orange, maasha Allah, thank you very much. Wallah gameka mustaqbal u yeelay ninkaas guys, ku socda ee laba libaaxa ka dhiman.
Socda Walaalayaalow, socda, diyaaradda qulux quluxa wax laa dirdira balanbaalista wax awoodaada. Gabadhan 100 kale naga buuxiyey, wax weynba manali weydiinayo, ma fahanteen?